Week ago that Cristiano Ronaldo was going to be a Juventus player, you just laughed me out of the room.
2018-kii qiimo dhan 110 milyan oo yuuro ah ayay Juventus kusoo gadatay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo. Haddii aan dib u eegno, ma mid Juventus ku faa'iiday dhaqaalaha ay ku bixisay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo? Haddii aan dib u eegno marka uu yimid Juventus, Juventus ayaa si xoog leh oo weliba ballaaran ay qiimaheeda taariikhda ciyaaraha kor u qaadeen. Falsafadan ayaa ku saleysan ama ka dambeyso ciyaartooyda tayadooda iyo ciyaar wanaagga oo kor u kacay. Kor u kicid xagga dalxiisayaasha soo booqda magaalada Torino ayaa 10% kor u kacay. Koror la mid ah caasimada dhaqameedka dalxiiska loo tago ee Paris iyo Turkiga. Horyaalka Serie A-da ayaa sidoo kale shacbiyadiisa iyo soo jiidashadiisa kor u kacay, hadday tahay daawadayaal badan oo garoomada soo buuxiyo iyo TV-yadaba. Kaliya waxa ay qaadatay hal maalin fanaanadaha iyo garamada Ronaldo in ay iibiso shirkadda Adidas, taasoo ay ku iibisay 520,000, in la dhiganta kooxda oo dhan ay suuqgeyn jireen hal sano, tan oo maaliyadda kooxda in ka badan 62 milyan oo usoo xarootay. Sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ee dhaqaalaha ee Juventus, sanadkii ugu horreeyay ee Ronaldo, kooxdan ayaa soo saartay lacag ka badan 110 milyan oo yuuro ah, ka badan tii xilli ciyaareedkii hore. Haddii taageerayaasha Cristiano Ronaldo iyo dhammaan baraha bulshada laysku daro, ku dhowaad nus milyan ayaa ku xirnaa sanadkii hore. Afartii toddobaad ee ugu horreeyay kadib markii lagu dhawaaqay in Cristiano Ronaldo uu hadda yahay laacib ka tirsan Juventus ayaa waxaa baraha bulshada soo raacay in ka badan 2.5 milyan oo taageerayaal cusub ah, haddii ay ahaan lahayd Twitter, YouTube iyo Facebook. Juventus ayaa haddaba noqotay kooxda saddexaad ee loogu follow badan yahay adduunka dhanka baraha bulshada. Si kale haddii loo dhigo, ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo waxa uu xoojiyey tikidhada kooxda, iibinta garamada, wax soo saarka iyo awoodda kooxda kusoo jiidato shirkadaha maalgashiga sameeyo. Haddaba daawade, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo Juventus ma ku caawin doonaa inay ku guuleysato Champions League sanadkan? Qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.
Sug, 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 sug. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.